Kulankan oo ahaa mid ku saabsan aqoon isweydaarsi iyo wada-tashi u dhexeeyay iskaashatooyinka wax soo saarka calafka xoolaha iyo suuqleyda ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Kulankan aqoon isweydaarsiga oo socon doona muddo 5 maalin ah ayaa inta maalin uu socdo waxaa ka faa'iideysan doona qaar ka mid ah xoolo dhaqatada ku nool magaalada Jowhar iyo tuulooyinka hoos yimaada. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir oo daahfuray tababarka ayaa sheegay muhiimadda kulankan ay tahay in sare loo qaado wax soo saarka calafka xoolaha iyo weliba suuqleyda ka beec mushtara, isagoona kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan tababarka.
Xoolaha si aan u dhaqannaa sina waxa waaye aan u dhaqanno, roobaa da'aya ama beeraan waraabinaynaa, cawsaa soo baxayo, xoolahan daajinaynaa. Cawskaas marka uu qallo uu dhammaadana bes waa abaar waa la dhahaa. Si taas looga siraad karo waxaan rabnaa inaanu xoojinno, maadaama xooluhu ay ku nool yihiin biyo iyo calaf, cawskii iyo waxyaabihii kale oo soo raaco iyo daaweyn inuu u baahan yihiin iyo waxyaabahaas kale marka laga reebo, in calafka uu u noqdo joogto jilaal iyo abaarba, roob iyo jilaalba inuu u noqdo joogto u noqdo. Soo ku noqon karaa cawska in la beero, loo beero si ka duwan, la beero cawskii hore oon isticmaali jirnay mid ka duwan. Hadda Balcad waa laga bilaabay, intana waa la qaybiyey abuurka, waa la bilaabay. Qayb kale soo socotaa jirto. Waxaan keeni doonaa cagafyadii iyo qalabka lagu jiri jiray cawska lagu jiray iyo lagu xirxiraay. Baqaaraan samayn doonaa cawska lagu kaydiyo. Waxaa la rabaa maanta waxaan u fadhina marka waxaa waaya inaynu ka wada tashanno cawskaas sidii dadka soo saaro iyo sidii doorka suuqa uu ku yeelan lahaa. Maalan maanta Xamar halkii kiilo cawsa wuxuu ku joogaa 0.7, 7 sentiuu ka joogaa, waa $1 oo 3 senti dhiman. Halkii higtar 1500 ayaa bil kasta laga helaa. Dhaqaal meel laga helaya ma jirto. Hataa haddaadan xoolo siinin oo wax walba aadan samaynin, waxaad samayn kartaa inaad intaad tacabto aad gadato. Waxaad awooddaa inaad tacabto, qaarna xoolihii siisato, qaarna aad kaydsato, qaarna aad iibsato. Intii aad samayn kartaa. Marka inaan maanta ka wada tashanno wax soo saarkii calafka xoolaha iyo suuqgeyntii iyo sidii oo suuqa dadka ka ganacsada cawsleyda iyo dadka soo saara laisugu xiri lahaa, annagana aan idinku samayn lahayn horumarin idinku samayn lahayn. Marka muhiimadda ay dheegan tahay ama ay daaran tahay madashan maanta aan isugu u joogno oo baryahan aad u joogi doontaan waxaa weeye arrintaas waay. Macallimiina wax idiin sharaxi doonto oo arrintan si fiican idinkaga doonto. Hadda kadib waxaan rabnaa iskaashitooyinka cawska ama calafka soo saaro iyo kuwa xoolaha soo saaro, kuwa ganacsiga ku jira ee bangiyada iyo dadka maalgeliya inaan isku xirno oo ay maalgelinna meeshaas ka helaan, deyn ay ka qaataan, hadhowdu ay iska soo celiyaan, aan kabno waxyaabo fara badan oo kale aan u qabanno. Laakiin aan ka bedelno systemkii cawsleydii ay ahaan jirta ama calafka xoolaha dadka soo saara uu shal ku shaqayn jiray mid ka duwan oo ka horumarsan. Kaasna waxay keenaysaa xoolaheena inuu horumaro, dhaqaalaha shakhsiga uu horumaro, dhaqaalaha dowladdana uu horumarsho, dhaqaalaha dalkana uu horumaro. Marka muhiimadda shirkan kulanka aan isugu nimid halkaas waaye.
Dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah inta badan dad noloshooda ay ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha ayay tababarkan waxay kaga faa'iideysan doonaan cashiro la xiriira sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen wax soo saarka calafka xoolaha. Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.